Intaanu wiil ah ee Cadakibir joogta laga helo ee dad la soo aruurinay ay ka qaxiyaan degmadoodii suuragal ma aha. Aan diin iyo midna ku socon ee intaasoo muddo ka hor baa rag qaali ah hortiina lagu gowracahayey, xoolihii lagu qaadanahayey, dhallinyaro nolol lagu wadanahayey. Intaa waxaa la isdhehi jiraan u malaynayaa war diintii bay leeyihiin oo waxay leeyihiin dawlad baan la dagaalsannahay. Laakiin saakii Cadakibir ceelkaa ku yaalla ma dawlad cabaysi baa jirtay? Hormuudda ku taalla Cadakibir wax dawladda ku shaqaysanaya miyaa jiray? Waxaa ku shaqaysanaya waxay ahayn shicibka ay ka qaadanayeen sakawaadkii ee ay ku dhex noolaayeen. Bal iska daa wax kale, sakadii oon la gaarin bay ka aruursan jireen. Qof aysan ku waajibin bay ka aruursan jireen, iyadoo magaca sake way u yeelaan, laakiin sakadii saxda aysan ahayn. Waxaan leeyahay, waan hadal ku soo gebagabaynaa, ayagu bir kuma gaarna ama naf isbayra ma wataan. Inta aad naftaada wataan bay wataan. Waxay ku dhasheen inta bilood aan ku dhalannay. Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta dambe hadda waxaan taagannahay Ardo Cadakibir, haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen Ardo, habeenka ka dambaysana ilaa iyo tuulooyin ka sii dambeeya. Taasi waxaan leeyahay in aad ka dhiidhisaan. Waan hubaa 200 oo wiiloo hubaysan baa halkan fadhisa oo dhallinyaro ah oo aad u qiiroon. Hadday intaa muujiyaan oo ay cadowga dhabarka u dhigaan, waa hubaal ay wejigooda muxuu ahay jiidiyaan, cadowga u jiidiyaan, inaysan sinaba guuldarro ula kulmaynin. Waxaan leeyahay intaan iyo in ka badanna waa hubaal inay imaan doonaan. Keli uun maadaama waddankii waddan abaareed u la kala fog yahay unbay ku maqnaadeen maahane, waan aaminsanahay maalmo kadib intaan la wejibarkeen imaan doonaan. Taliska xooggane meel walbuu joogo waa idinkala garab taagan yahay, waa idinla midaysan yahay. Insha Allah halkaanna waan wada taagannahay, wax ka badanna way imaan doonaan. Waxaan leeyahay guulaysta oo habeen iyo maalin u taagnaada cadowga inaad ummadda ka qabataan. Waalidiinta halkan ka qaxay ee 80 jirrada ah, haddaan annaga hor cararno dhallinyaro ayaa u maqan? Waa su'aale. Cidna uma maqna. Ballanteennu waa dagaal iyo inaan iska dhicinno cadowgaas. Waxaan u malaynaa haddaan hadda saakisaan u kacno 50 wiil ee Shabaabe ee meel wada joogto, walle bay ka tahay inaan arkayn. Waa mid markay meel weerarahayaan laga keenay intaasoo gobol ama laga soo keeno maxay ahayd ayagoo dhuumashaa loo lug intaas soo maro muddo muxuu ahay dhul dheer soo maray. In intaanu wiil ah ee Cadakibir joogta laga helo ee dad la soo aruurinay ay ka qixiyaan degmadoodii suuragal ma aha. Waxaan leeyahay ballanteennu waa dagaal iyo inaan cadow iska dhicinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.